Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waa idin wada salaamay meel walba aad joogtaan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal, khawaatiim mubaaraka. Tobankii u dambeeya lasoo gaaray. Ilaahi subxaana watacaala hanaga aqbalo. Ilahi subxana watacala waxaan weydiisanaynaa soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqadeenaba inuu aqbalo. Aamiin dhaha. Insha Allah tacaala maanta waxaan rabay inaan idiinla wadaago wax yar tobanka u dambeeyo bisha Ramadaan iyo fadligiisa. Waa maxaa la qabtaa, acmaasha la sameynaya maxay tahay, sidee aaga faa'iideysanaa tobankan, fadligiisa maxaa waaye? Walaalayaal, Rasuul sal Alla alayhi wasalam wuxuu sameyn jiray tobanka u dambeeya markii la gaaro, bisha la gaaro, shadda mi'zarah, dhexduu dhuuqsan jiray. Macnaha Caaisha radi Allahu canha xadiis saxiix ku jira waxay tiri tobanka u dambeeya rasuulka markii la gaaro shadda mi'zarah wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu kicin jiray oo kacuu dhihi jiray, salaada ha loo kaco. Wuxuu kaluu sameyn jiray tobanka u dambeeyana wuu ka faa'iideysan jiray oo wuxuu sameyn jiray ictikaaf. Waxaan rabnaa inaan ka hadal marka maanta waxyaalahu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam sameyn jiray saan aga faa'iideysano. Walaa tobanka u dambeeyo waxaa ku jirta Leylat Alqadr, khayrun min alfi shahr. Qof walba oo muslim maanta waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa ku fikirtaa bishii Ramadaan shalay bilaabatay, maanta dhammaaday mareysaa. Just waxa adiguna isku fikir, haddaa soontoo ka faa'iidaysatayna waa liibaantay, haddaadan soominne tobankan u dambeeyuu ku dhaafin. Allah subxaanahu wa tacaala markuu soonka nagu waajibinaya wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka i rumeeyey, iimaanka laga helay, bil Ramadaan soonkeeda ayaa idinku waajibiyey. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadka idinka horreeyey aan ugu waajibiyey. Sababta maxay tahay? Lacallakum tattaquun. Waxaa mudantihiin inaad ka heshaan meesha taqwa, Alla ka cabsi inaad ka heshaan. Si kalo wax walbo Ilaahay ku amray inaad samaysid, wax walba Ilahay kaa reebay inaad ka reebtoona, taasaa taqwa la dhahaa. Lacallakum tattaquun, taqwa inaad ka heshaan. Intaas waa soonka. Baahi ma inaa cunto iska dhaaftid keliya ma ahan, inaa cabitaanka iska dhaaftid ma ahan, inaa shahwadaada daysid keliya. Reasonka lagugu waajibay bisha Ramadaan waxay tahay lacallakum tattaquun, inaad taqwa ka heshidaa loogu talagalay. Markuu intaas Ilaahay noo sheegay kadib wuxuu yidhi ayaaman macduudaat. Hawalwalina, ma badno, waa ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban. Sadaqa Rabbi, shaluu bilowday, maantana tobanka u dambeeyaa la bilaabay. Subxaana Allah, la saddex meelood laba meel waa baxday, hal meelaa dhiman. Halka meelna berri waxaa arkaysa anoo idin dhihi doono ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Cumrigeenana saasuu u socdaa. Ilaah khayr idin siiyo. Tobanka u dambeeyey waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam tobankan aayad ooga faa'iidaysan jiray. Alacmaalu bilkhawaatiim, acmaasha gabagabada markasta la fiiriya. Qofka si kastuu usoo sameyn jiray, waxun usoo sameyn jiray, hadduu markuu dhimanayay Ilaahay waafajiyo kelimati tawxiid waafajiyo, qofkaas wuu liibaanay, wuu liibaanay. Waxaa laga yaabaa inay intii hore dhan inuu Ilaahay kaga cafiyo tobankan dambe haddaa si fiican u dadaashid. Wax walbaa soo samaysay, tobankan u dambeeyay ka faa'iideyso. Tobankan u dambeysa waxaa ku jirto Leylat Alqadr, khayrun min alfi shahr, innaa anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadr, leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Maxaa ku ogeysiyey Leylat Alqadr? Leylat Alqadr waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Weli ma ku fikirta aayadan leylat lqadri khayrun min alfi shahr? Weli ma ku fikirta mise waa maqashay keliya? Macnaheeda waa taqaanaa, waa oga 1000 bilay ka khayr badanta, laakiin way ka khayr badanta ma ku fikirtay? Si kale wax inaa udhigto waxaa tidhaha 83 sano iyo 4 bilood turta ma gaara cumrigaas, ma helaa mise ma helaayo? Xataa haddaan gaaray 83 sano, haddaan gaaro 15 sano laga jaraayo qaangaarkayga laga jaraayo, camalkaan samaynayo, xataa haddaan gaaro 90 aan ku dhinto iyo 8 sano aa ku dhimatay, 15-ta 83 sano rasmi aa heshid, waa la egtaa lagu dhahay, way ka khayr badan tahaa lagu dhahay. Weli ma ku fikirtay? Maskaxdaada ma ku fikirtay? Waxaa ku helaysaa marka waa 10 habeen inaad joogtid waayo. Marka 10kan habeen waxaan rabaa bisha Ramadaan inuu kaaga duwanaado Ramadaanka intiisa kale, lifekaaga intiisa kale inuu kaaga duwanaadaan rabaa. Siduu kaaga duwanaana? 10kan habeen waxaa u istaagtaa waxaan aan weliga samaynin samey. Ictikaaf horta marka hore masaajidka haddaa soo gashid ictikaaf, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay ahayd. Ramadaan walba wuu ictikaafi jiray, 10ka maalmood u dambeeya wuu ictikaafi jiray. Ramadaanka ugu dambeeyay 20 maalmood uu ictikaafay.
Laakiin Ramadaan walba Rasuul sal alla alay slam waxaa ka sugnaaday xadiis Abu Hureyra saxiixa, waxaa ka sugnaaday Ramadaan oo 10 ku dambeeya inuu ka ictikaafi jiray. Muxuu ictikaafi jiray Nebi Maxamed sal alay slam? Wuxuu ictikaafi jiray inuu xataa adduunyada xaasaskiisa inuu kasoo tago oo xalaasha uu ahaa inuu kasoo tago, si suu wax kale ugu mashquulin. 10-ka maalmood wuxuu ugu talagalay cibaada inuu ku firaaqoobo, u firaaqoobo 10-ka maalmood. Marka waxaa loo baahan bustahaaga soo qaado, internetkaaga iska demi. 10 maalmood waayo, 9 inay noqotana waa laga yaabaa, 9 inay noqotana waa laga yaabaa. Marka 10 habeen ma sanadkii dhan naftaada siin weysay? Walaal, caqli in yeelano. Dad kaleba waa siisa. Haddaa maanta ku dhaho, haddaa saaxibka ku dhaho kaale walaalo i caawi, haddaan kuna waa istaagaysaa, waa caawinaysaa. Naftaada 10 habeen maa sii weysay? Sanadkii dhan maa 10 habeen ka sii weysay? Caqli yeela, hala fikiro. 10-kan habeen marka ictikaaf maxaa la sameeyay? Marka ictikaaf haddaa ictikaafta maxaa waa sunna waay oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sameyn jiray. Maxaa la sameeyaa markii la ictikaafayo? Kow, salaada loo istaagaa, qiyaam leyl u istaag, taraawiixda tuko, intaa rakacad tuko. 11 kuma qasbanid, 23 kuma qasbanid, 9 kuma qasbanid, intaa awoodda rakca ka tuko. Rasuul sal alla alay slam wuxuu yihi: man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii istaaga leylat alqadr iimaanan waxtisaaban, leylat alqadr goorma? Waa 10-ku dambe ay ku jirtaa, 10-ku dambe ay ku jirtaa. Habeenkaas haddaa istaagta dembigaaga dhan waa la dhaafaa, waa lagu dhaafaa dembiga. Inta dembi aan galnay fiiri, intaa kelima camalkaa habeenkaa samayso wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo ka khayr badan yahay. Habeenkaas waa leylatun mubaaraka, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeenkaas waa habeenkii maqaadiirta la kala qoraayo, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas waa habeenka la duceysto. Habeenkaas waa habeenkii sanadka dhan wax sanad wixii kugu dhici lahaa sanadka soo socda habeenkii la qoraayo waay. Haddii khayr lagugu talagalay, Ilaahay weydiiso inuu kuu badiyo. Haddii shar ay kuu qornaan lahaydna, Ilaahay ka magan gal, Ilaahu iga badbaadi shartaas. Habeenkaas waa wax allaala waxa u baahantiid Ilaahay weydiiso. Ilaahayow sanadka saan isii, saan isii. Waa habeenkii wax la qoraayo. Waa weydiiso inuu Ilaahay ku xifdiyo, weydiiso inuu Ilaahay adduunka ku xifdiyo, caruur wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo weydiiso, caruurta kuu joogto saalixiin inuu kaaga dhigo weydiiso, dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay inuu naarta kaa xoreeyo weydiiso, inuu Ilaahay ahlu janna kaa dhiga weydiiso. Naarta haddii lagaa xoreeyo macnaheeda maxaa waaye? Dadka kelmooyinka qaarkood waa laga xoreeya, macnaheeda maxaa waaye? Weligaa naar ma gelaysid. Xumaan kastoo kuu qasbi lahayd ama ku gelin lahayd naarta waa lagaa ilaalina. Taas waa macnaheeda. Ilaahu naarta iga xorey, Ilaahu ahlu janna iga dhig. Markaa dhis ahlu janna markii laguu qoro, hebel waa ahlu janna markii la yidhaaho ama hebla waa ahlu janna markii la dhahaayo, macnaheeda ma taqaana? Qofkaas xumaan dambe ma samaynayo. Sidii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Sacad iyo Saciid oo kale loo ilaaliya lagu ilaalina, because Ilaahay yiri waa ahlu janna. Maadaam Allah yiri ahlu janna waaye, jannada gacanta uu ballan qaaday, jannada qof xun inuusan gelaynin, xumaantuu kaa ilaalina, xumaantuu kaa ilaalina. Habeenkaas marka walaalayaal waa habeen cumrigaaga dhan u dhigmo. Dadka waxay dhahay habeenka arooska waa habeenka cumrigaaga. Habeenkan waa habeenka cumrigaaga, wallahi habeenkan waa habeenka cumriga, leylat alcumr waa habeen aan la heli karin waay. 83 sano uu ka khayr badan yahay waxaa samaynaysid. Ilaahu naga dhig dadka ka faa'iidaysto. Maca dalik waxaa arkaysa dadka badi waa jiifaan ama waxyaala maalaa yacni ay ku mashquulsan yihiin, sheeko ama xan, wax xalaal iyo wax xaraam ay ku mashquulsan yihiin. 10-kan habeen khayr Allah idin siiyo, salaada ha lagu mashquulo, salaad tuko, Qur'aanka aqriso. Waa habeenka, waa bishii Qur'aanka lasoo dejiyey waaye. Habeenkaas khayr kastaa samayso wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Qur'aanka dhammeey, aqri kitaabka Ilaahay, kala fur kitaabkan quruxda badan, kala fur. Allahu akbar, bismi illaahi araxmaan araxiim, aqri intaa taqaanid, aqri. Haddaa suurat alfaatixa aqrid 1000 mar ku celceli suurat alfaatixa, intaa xifdisantiid aqriso. Baqara kasoo bilaw, suurat alfaatixa kasoo bilaw ilaa birabinaas gey. Haddaadan geyn karin, jus camaa taqaanid, jus camaa isku celceli. Laakiin Qur'aanka aqri. Qur'aan ma aqaani ha dhihin, baro Qur'aanka, macnihiisa baro, saa u dhadhansatid.
Hal jus ba Allah ka dhigay, Qur'aanka macnihiisa baro, xifdi bisha Ramadaan intii la joogo, xifdi bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Inta hal jus ba Allah ka dhigay. Qur'aanka bisha Ramadaan la aqri wuu ka macaan yahay Qur'aanka kalo. Maalinaysan ku soo marayn bisha Ramadaan aadan Qur'aan aqrinin. Maalin walba Qur'aanka aqri, kalaam Rabbi waaye, hadalka Ilaahay waa macaankiisa. Fiiri Qur'aanka, sheekh kastuu aqri waa u macaansanaysaa. Macaanka sheekha ma ahan, Qur'aanka waaye. Hadduu Sheekh Sudays aqriyo ama Sheekh Minshaawi hadduu aqriyo ama Sheekh Cabdirashiid Cali Suuf hadduu mid walba markuu aqriyo waa kuusii macaansanaysaa. Hadalka ma ahan dadka qofka aqrinama, Qur'aanka macaan. Qur'aanka maanta dhan haddaa Suurat Alfaatixa aqrinaysid ma ka daalaysid. Haddaa maanta dhan haysid hal hees markaa kusoo cesho waa ka daalaysaa. Hal gobay haddaa maanta dhan kusoo celinaysid waa ka daalaysaa. Hal hadal haddaa maanta dhan kusoo celinaysid waa ka daalaysaa. Laakiin Qur'aanka fiiri, mar kastaa aqrisid, wallaahi mar kasta mar kastuu kuusii macaanaanayo waay. Mar kastaa aqrisid mar kastuu kuusii macaanaanayo. Aayatulkursi baro macnaheeda. Aayatulkursi macnaheeda weli ma ku tadaburtay? Afdal aaya fi kitaab illah, aayadda oogu fadliga badan oo kitaabka Ilaahay ku jirto Aayatulkursi, macnaheeda weli ma dhadhamisay? Ma fikirta? Hal mar ma aqrisa? Ma tiri Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum bes? Macnaheeda ma fikirtay? Allah magaciisuu ku bilaabay, fiiri, Allah Ilahay ku abuuray. Marka yaa waay Allah? Su-aal isweydiiye. Allah wuu yidhi, Allah yaa waay? Ilahay asaa naftiisa kuu sheega. Allah markuu ku yidhi dhagaha taag, laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allah ma rabtaa inaa ogaatid? Haa, ilaah ma jiro sax lagu caabudo, xaq lagu caabudo oon asiga ahayn. Laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Xay noolo weligiis aan dhimanin, aan weligiis dhimanaynin. Qayuum adduunyadan dhan kala haayo, qaa'imun calaa amri hadihi dunya. Adduunkan saan u socdo fiiri, qoraxdan inta kasoo bilaabanaysa meeshaan ku dhacaysa biamri manay ku socotaa? Biamri alwaaxid alaxad. Qorax bishaan meesha kasoo baxayso meeshaan kale ku dhacaysa biamri manay ku socotaa? Biamri waaxid alaxad. Qofkan dhalanayo biamri man uu ku dhalanayo? Biamri waaxid alaxad. Allahu akbar. Noloshaa nooshiheed maxaa ku nooshaa? Biamri waaxid alaxad. Qofkaan dhimanayo biamri waaxid alaxad. Qayuum macnaha saas waa Allah, laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Dhegeysa macnaheeda, markaa macnaheeda taqaanid waa dhadhansanaysaa. Laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Ilaahay marka waa xay, waa qayuum, ma seexdaa. Ilahay uu ku yidhi laa ta'khuduhu sina. Maalin sina waxaa hurdada yar waay ama qayluulada tan maalintii la seexanayo. Ilaahay hurdo ma hurdo, maalinna ma hurdo, mana seexda habeenkii. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Maxaa dhacay? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu leeyahay kala ilaaliyaa maa fi samaawaati waalard, inta cirarka ku jirto iyo dhulka. Weli ma og tahay cirka inta ku jirta? Weli ma fiirisay? Ma ku fikirtay ama ma aqrisay? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yiri dhulkan aan u jeednay intaan eg bilyaniska ku nool yihiin, haddii hal cir loo barbardhigo, hal cir loo compare lagu sameeyo, loo barbar dhigo, wuxuu yidhi waa khaatan faraanti yar oo saxra lagu tuuray. Adduunka intaan la eg saxaro ibar ah haddii faraanti yar lagu tuuro ma ka soo saari kartaa? Muxuu la egyahay dhulkan intaan la eg? Hal cir haddii loo barbardhigo faraanti yar waa. Toddoba ciraa jirto. Maa fi samaawaat wamaa fi lard. Waxaa intaas kaaga day Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi cirka ma jiro maa min mowqici shib, meel tilaaka la dhiga ma jirto. Wuxuu yidhi itat isamaau wa xuqa laha an ta'it. Cirka waxaa yeertay it waa geelka mataqaana markuu socdo lugta uu dhaha cirkii. Marka wuxuu yidhi saas camal uu dhaha culeyskaa ka wa xuqa laha an ta'it, inay saas tiraan xaqay u leedahay, culeyskaa ka batay. Wa xuqa laha an ta'it. Markaasuu wuxuu yidhi maa min mowqifi shibrin, ma jirto meel tilaaba la dhiga ma jirto, ilaa wa malakun raakicun aw saajid. Ilaa hadday jirto meel tilaaka la dhiga ma jirto, ama malagaa ku rukuucsan ama malagaa ku sujuudsan.
Maxaa nahay marka annaga adduunya haddii loo barbar dhigo cirkaas oo halkaas cir meel tilaa kala dhig haddii ilaa malak rukuucsan yahay ama malak sujuudsan yahay, dhulkaana boqolkiiba meeqaa biyo ah? 75% biyo waa, 25% oo ibni aadankan saan uu kibir 125 uu degan yahay, 30% uuba degan yahay dheebo, 129 haddii la dhaxataa 30% uu degan yahay, 30% saasaa loo sii kala fogfog yahay, am billions degan. Maxay kula tahay marka cirkan oo haddii dhulka loo dhiga faraanti yar la eg, dhulkan dhan wax joogo faraanti yar la eg, tilaabo kasta haddii malag sujuudsan yahay ama malag rukuucsan yahay, maxaa nahay marka haddaan adduunya ibni aadana waxaan ka nahay ma laha adduunyada, khalqiga Ilaahay waxaan ka nahay ma lahan. Badda meeqaa ku nool? Badda weli ma ku fikirtay? Awalam yatafakkaruu fii khalqi asamaawaati waalard, ma ku fikirteen khalqiga Ilaahay? Baddan maxaa ka hooseeyo? Maxaa ku nool badda? Malaayaasha ku nool meeqa nuuc waay? Meeqa nuuc inta ku nool mataqaana? Badda hoos haddii lasii galo meel mugdiya wax la arkaynaa jirto. Cajiib. Buurarka weli ma aragtay? Buuraha ma aragtay? Unduruu ilaa malakuuti asamaawaati waalard, fiiriya Ilaahay mulkigiisa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, intaan dhulka cirarka joogo iyo dhulka waxa joogo Ilaahay leeyahay. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Maxaan qarin karnaa? Yaclamu maa intaadan sheegin hadda i dhegaysanaysa qalbigaaga wax ku jiro Ilaahay wuu ku jeedaa, wuu ku maqlaa, wuu ku arkaa. Aniga idiima jeeda, idinka waa ii jeeda, aniga idiima jeeda. Hadalkayga waa maqloysa, kiina ma maqloy, laakiin Ilaahay kulligeena wuuna wada jeedaa. Caaisha radia allahu canha waxay tiri: subxaana aladii wasica samcah. Rasuul sal alay slam maalin waxaa u timid saxaabiyada u timid, gabaraa u timid saxaabiyada, waxay tihi: yaa rasuula Allah, ninkaygii hebel ahaa markuu gabarnimadeeda cunay uu ilmo badan dhalay, maanta wuxuu igu yidhi hooyaday oo kalaa iga tahay, maxaan sameeyaa? Rasuul sal alay slam wuxuu sameeya ma yaqaano. Rasuulka Caaisha naagtaas waxay sheegtay maysan maqleen. Rasuul sal alay slam ay u tagtay, qolkay gashay, rasuulkii u dacwootay. Rasuulka waxaase Caaisha qolka ku dheganay ku jirtaa, mana maqloyso naagtan waxay sheegayso, saxaabiyadan waxay sheegayso. Jawaabteeda intay ka timid ma taqaanaa? Fowqa sabci samaawaatay ka timid. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtakii ila Allah. Allahu akbar. Qad suurat almujaadala lasoo dejiyey. Caaisha waxay tiri: subxaana Allah, subxaana aladii wasica samcah, Ilaahaygii samcigiisa wax walba maqlaa, nasahan, xumaan ka nasahan. Waxay tiri: anigii qolkan ku jiro ma maqlay, Ilaahayna fowqa sabca samaawaad uu ka soo jawaabay. Nebigii u sheegtay, waxaa qofka dhagta oogu sheegaysid Ilaahay wuu og yahay, wuu maqlaa. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Dadkan waxaan dhehayso, waxaana naqaana, waxaana naqaana, maxaa naqaana? Cilmigaa naqaana maxay tahay? Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Laa ilaaha ila Allah. Kursiga Ilahay marma ku fikirtay? Cirkaan aan dhahna, dhulkaan faraantiga leg, toddobada cir haddii laisku daro, cirka halkii cir waxaan dhahnay dhulkan dhan hal ciroo faraanti meel yaalo waa ka yaryahay. Carshiga Ilaahay, kursiga Ilaahay, haddii toddobada cir laisku daro faraanti yar waayo. Cajiib. Allah alkabiir almutacaal, ma ku fikirtay? Aayaddan saasay macaantka u leedahay, fadli waxay u leedahay carshi araxmaan, Ilaahay carshigiisay ka sheekeynaysa. Afdal aaya waxay u noqotay waa saas. Allahu akbar. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa ya-uuduhu xifduhuma. Ilaahay adduunyadan dhan adig waxaa la laba ilma inay ku dhibaanaa laga yaaba. Cunugan waa idhibay, aabihiisa waada hebelo, kaale cunugaaga iga kaxayso. Waa dhacdaa, waa lagu soo cunugaaga kaale iga kaxayso, waa idhibay. Waa hal cunug ama laba cunug ama 10 cunug, waa laga cabaaday, kaale iga kaxaysay ku leedahay, aan cunugaa dhibay, kaale iga kaxayso.
Waa hal family aw hal cunug. Yani cunugaaga muxuu ka yahay adduunyada ka yahay? 0.000.0 ma ahan xataa. Maxaa ka tahay adduunka billionska? Maxaa ka tahay cunugaaga muxuu ka yahay? Soomaalida haddii la isku daro adduunka maxay ka tahay? Kistan yar inaan ilaalinana dhibayso. Allah subxaanahu wa tacaala koonkan dhan asaa maamulo, asaa maamulo, asigaa nicmadaas ku siiyey. Marka asigaa wuxuu ku yidhi 10kan habeen Leylat Alqadra ku jirto ka faa'iidayso. Dadkii idinka horreeyey waa idinka cumri dheeraayeen, 1000 sano, 500 sano. Nebi Nuux 950 sano wuxuu ahaa nebi ahay. Meeqa sanuu noolaay marka? Ayib, adiga anaga 60 sano ilaa 70 sanaan ku dhimanay ummat Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ayib, 60 sano iyo 70 sano dadkaas intay soo sameeyeen inay kaa bataanaa laga yaaba, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala caadil waaye, raxmaan waaye. Wuxuu yidhi ummat Muxamed, ummadda nebiga ugu fadliga badan, ummadda ugu khayrka badan, maadaama cumrigiina gaaban yahay waxaa idiin siinaa wax badan. Waxaan ku siinaa Leylat Alqadr, halkii habeen ka khayr badan 83 sano. 10 habeen, 10 sano haddaa heshid, 800 iyo waxaa waaye iyo 34 sano. 20 sano haddaa heshid, 1600 iyo xoogoo sano. 30 sano haddaa heshid, meeqa waa? Ku dhufa, do the math. Soonkii saasaa lagu yidhi. Maxaa kaloo lagu dhaha mataqaana? 3 maalmood haddaa soontay bilan kuu xisaaba. Qofkii bishii sanadkii maalin walba 3 maalmood ka soom, waxa sanadka bisaan kuu xisaaba. 3 maalmood bil walba haddaa ka soontid, hal sano ajirkeeda hesho, meel ku qoro. Bisha Ramadaan markaas lixda Shawaal haddaa ku darto, sano ajirkeeda heshay, meel kale ku qoro, 2 sano. Waxaa soontay, maxaa la dhahay, Carafaa soontay, 2 sano kalo, 4 sano meesha ku haysataa. Caashuuraa soontay, sano kalo, 5 sano. Waa hal sana waxaa 5 sano ku helaysa ajirkeeda. Salaadaa kuu soo hertay. Salaada qofkii ku tukada xaramka ku tukada, halkii salaa 100,000 salaawa. Qofkii shan salaad ku tukada meeqaa? Waa 85 sano salaadaa tukanaysa ka badan. Waa hal maalin qofkii ku tukado 85 sano salaadaa tukanaysa ka badan tahay. 850 sanaa dhehe salaadeeda. Shan salaadood ku dhufso, 100,000 ku dhufso, 500,000 sala ajirkeeda helaysaa. Sadaqaa kuu soo hertay. Qofkiisa haddaa $1 bixiso, 10-aa lagu xisaaba. Wax ilaa 700 in la gaarsiiyaa laga yaabaa. Marka Ilaahay raxmaan waaye, raxiim. Ummaddan wuu jecel yahay, jaanis badanuu siiyey. Dembiyaa soo gashay, wuxuu ku yidhi maalmahana camalka fiican yahay, maalmahana camalka fiican yahay. Guriyaa rabtaa jannada inaad ku dhisatay. Rasuulka sala Allahu alay slam wuxuu yidhi 12 ragca qofkii tukada maalintii tukada iyo habeenkii, guriga jannada loogu dhisaa. Adiga isweydii, guri dadka qaxo waa soo qaxday, Yurub iyo Maraykanaa soo gashay, guri weli ma dhisatay? Maya. Ayib, guri jannada inaad ka dhisatid, 12 ragca inaad tukatid kaa xigto. Jannada meesha weligaa ku noolaanaysa aan lagaa dhexlaynin. Gurigan waaba lagaa dhexlaaba, ilmaa kaa dhexlaya ama naagaa kaa dhexlaysa ama dad kale kaa dhexlaa haddaa labadaba haysanin. Aakharo guri aan lagaa dhexlaynin oo guri Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhisay, guri dhooba laga dhiso, meeshaan ka jabay, meeshaan ka liigarayna, meeshaan ka halaabay ma ahan. Guri waa bulukeetina dahab, bulukeetina yahay, fida yahay. Maalintii waxaa ku heli kartaa 12 ragca inaa heshid. Laba ragca salaad subax ka hor tuko, afar salaada duhur ka hor tuko, laba salaada duhur kadib tuko, waa sideed. Laba salaad maqrib kadib tuko, waa 10. Laba salaad cishe kadib tuko, waa 12. Habeenkii dhan qof salaad u taagnaa marata inaad noqotid, salaada subaxii, salaada cishe jamaaca ku tuko, ajir habeenaa helaysaa. Imaamka haddaa salaada la bilowdid, la dhamaysid, habeenka dhan qof ajir la salaad u noqonaysa, adiga aruuri leh. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi qofka markuu suuqa gala yidhaah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiit, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 1 milyan ajra loo qora, 1 milyan dembina waa laga tirtira, 1 milyan darajana koraa loo qaada jannada markuu galo. Hal gurin waa loogu dhisaa jannada, waa loogu dhisaa. Fiiri, waxaan haysana waxaan caadi ahayn waay, ma ka faa'iidaysanay. Laakiin mushkiladii waxaa arkaysaa qofkii waxaa nicmadii la siiba uma jeedo, wuxuu ku mashquulsan wax maalaa yacni. Walaalayaalow, 10-ka labaad bisha Ramadaan waa dhammaatay. Bil Ramadaan ka faa'iidaysta. Bisha Ramadaan si aga faa'iidaysanaa bax, waa dhamaatay, waa dhamaatay bil Ramadaan, 10 maalmoodaa dhiman.
Ha laga faa'iidaysto, kan hala sameey si loo dhahay, dadkii ka faa'iidaysta, alxamdulilah. Hadda waxaan taaganahay 10-ka maalmood dhiman ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Alacmaalu bilkhawaatiim. Qofkii hore usoo faa'iidaystay ka wad meesha, gadaal ha u bixin, hore u sii wad. Qofkii dembi galay oo aan soomin, laa tay'as min raxmat illah, laa taqnatuu min raxmat illah. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Dembi kastaa soo gashay 10-kaa maalmood ka faa'iidayso. Haddaadan soo soomin oodan soo salaadin oo wax kasta aad soo samayso, 10-kaa maalmood ka faa'iidayso. Khayr Allah ku siiyo, waa ku jeclahay. Ka faa'iidayso. Dembigaa soo gashay iska daa, khalaas, waa dhammaatay. Wax kastaa soo samaysay meel iska dhig. 10 maalmoodaa kuu soo socota. Maantay bilaad, maxay soo socota? Waaba bilaabataybo oo leylat alqadr ku jirto. Hadduu Ilaahay ku waafajiyo, dembigaaga dhan laguu dhaafaayo. Ka faa'iidayso, jaanis waaye, wallaahi bilaahi tallaahi, fursad waaye. Tankaa inaa gaaraysa Ilaaha og. Fursaddan ka faa'iidayso. Haddaa ka faa'iidaysa weyse oo khasaartid, laa talum ilaa nafsak, laa talum ilaa nafsak. Aan ka faa'iidaysano, aan xisaabtanno, walaalayaal. Wallaahi Ilahay dartiisa idin jecla. 10-kaa maalmood aan ka faa'iidaysano. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. 10-kaa maalmood aan ka faa'iidaysano. Wax kastaa hore soo samaysa, haddaa khayr soo samaysana sii wad oo hore u sii wad. Haddaa hal jus aqri jirta, laba ka dhig. Haddaa laba aqri jirta, saddex ka dhig. Haddaadan ka dhigi karin, meeshii hore hoosa aaga dhicin. Qofkaan soo soomin oo Ilaahay ku soo caasiyey, 20-kii maalmood maalinna soomay, maalina ka fakatay, ama aanba soominbo, 20-kii maalmood lasoo dhaafay qaar maalin salaad tukaday ama aan tukanin, qofkii khamro cabay ama dembi kastoo weyn maskaxdaa soo galaya qofkii galay, Ilaahay toobadiisaan kugu yeerooyay maanta. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay toobadiisaan kugu yeerooya maanta. Albaabka Ilaahan kugu yeerooyahay. Albaabka Ilaahay waa furan yahay, albaabka Ilaahay waa furan yahay. Waa ku jecel yahay Ilaahay. Hooyaday aabbaha waa kaa jecel yahay. Adigoo dembigii ku jirtiduu nafta kaa qaadi kari, adigoo salaad la-aantuu nafta kaa qaadi kari, adigoo soon lagu jiro Ilaahay soonku yiro cunta cunayso nafta kaa qaadi kari. Ilaahay jaanisuu ku siiyo, waa ku jecel yahay, ka faa'iidayso. 10-kii maalmood oo ugu qiimaha badnaayaa soo socdo, aan ka faa'iidaysano. Waa bilaawday, waa soo socday ma aha. 10-kii maalmood oo ugu qiimaha badnaayaa bilaawday, aan ka faa'iidaysano. 10 maalmood waaye, wax la xisaabo qiimo ma leh. Bishiiyaa soo dhammaatay, 20 maalmood ka soo baxday, 10 maalmoodaa kuu dhiman. Waa Ilaahan kugu yeerooya. Ilaahay u toobadkeen. Qof kastoo ifiirsanaayo ama qofkii u sii gudbiyo, Ilaahay aan u toobad keeno. 10 maalmoodaa dhiman. Wax kastaa soo samaysay, dembi kastaa soo samaysay, aquulu lak laa tay'as min raxmat illaah, alacmaalu bilkhawaatiim waaye. 10-kaa maalmood ka faa'iideyso, soo gal, Ilaahay u soo noqo. Ilaahay waa ku jecel yahay, waa ku rabiyaay, imaa wuu ku leeyahay. Habeen walba gacantiisuu Ilaahay soo taagaay liyatuuba musii'i nahaar. Qofkii maalintii toobad dembi galisuu aaga toobad keeno, Ilaahay habeen walba gacantiisuu soo taagaay. Maalin walbana Ilaahay gacantiisuu taagaay suu dadka habeenkii toobad dembi galisuu aaga toobad keeno. Ilaahay habeen walba samaa dunyaa uu soo degaay, wuxuu leeyahay: wax weydiisanaayo, yaa ii toobad keenaayo, yaa dembi dhaaf i weydiisanaayo, yaa adduunyadiis asiga wuxuu raba i weydiisanaayo. Habeen walba Ilahay saddexaas oo kusoo celiya: yaa dembi galay oo dembi dhaaf i weydiisanaayo, yaa rabo xoolo rabo wax i weydiisanaayo. Ilahay habeen walba saasuu ku: Man yas'alanii, man yas'alunii fa uctiyah, man yastakfirunii fa akfir lah. Yaa u dembi dhaaf i weydiisanaayo, u dembi dhaafa. Habeen walba waayo. Haddana waxaa taas kaaga sii daranbo, 10-kii maalmood oo ugu dambeysay oo ugu fadliga badnaa aa noo bilaabatay. Wax walbaa hore usoo samaysay iska hilmaam. Hadda 10-kaa maalmoodaa joogtahay, ka faa'iideyso, Ilaahay u toobadkeen.
Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Tuubuu ila Allah, Ilaahay una amar waaye, war u toobad keena Ilaahay jamiican dhammaantiina, ayuha almu'minuun, mu'minuuney, lacalakum tuflixuun, waxaa mudantihiin inaa liibaantaan. Dadkii toobadkeena wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, Ilahay u toobadkeena, towbatan nasuuxa, towba sax ah. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay u towbad keena towbad sax ah. Maxaa helaysaa? Dembigaagaa la dhaafa. Yukafir cankum sayi'aatikum kow, wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, wuxuu kaloo idin gelinaa jannooyin hoosteeda webiyo maraayiin. Allahu akbar ayaa lagu gelinaa. Idan Ilaah u toobadkeen, Ilaah wuu ku jecel yahay. 10 maalmood aa noo bilaabatay, 10kii maalmood oo ugu khayrka badnaaya noo bilowday, aan toobad keenno, Ilaahay aan u noqono, dembi dhaaf aan weydiisano. Allaahuma akfir lanaa yaa raba alcaalamiin. Waa ducoysanaynaa, aamiin noo dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaa maan rabay maantina idinla sheergarayo. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik, laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu calaa xamdina iyaak. Alxamdu lilah walthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, sagiiraha wakabiiraha, diqaha wajillaha, ma calimna minha wma lam naclam. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina waummahaatina min annaar. Allahuma ajcalna min almaqbuuliin, allahuma ajcalna min almaqbuuliin. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana waqiraa'atana waducaa'ana ya raba alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar ya arxam alraaximiin, ya Allah, ya Rab. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, sagiiraha wakabiiraha, diqaha wajillaha, ma calimna minha wma lam naclam. Rabi aati nufuusana taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakkaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma اغfir lana hazlana wajidana. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma axfad ahlana waawlaadana, allahuma axfad ahlana waawlaadana, allahuma axfadna waahlana, waxab ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina, wakirih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, wajcalna min alraashidiin. Ya muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow Ramadaankeena aqbal, Ilaahayow inta xanuunsan caafi, Ilaahayow inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad, Ilaahayow qof kastoo wax rabo, Ilaahayow wuxuu rabaa dee khayrtaa adaa taqaana qalbigiisa u fudude. Ilaahayow qof walboo annaga naga mid ah waxaa qalbigiisa ku jiro asiga ogyahay iyo adiga isla ogtihiin, Ilaahayow waxaas haddii khayr yihiin Ilaahu u fududay. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inaa kuna min aldaalimiin. Ilaahayow dadka leylat alqadr ka faa'iidaysta naga dhig. Ilaahayow leylat alqadrigana waafaji. Ilaahayow dadka faa'iidaysta naga dhig. Ilaahayow leylat alqadrigana waafaji. Ilaahu dadka faa'iidaysta naga dhig leylat alqadr. Ilaahayow leylat alqadrina waafajiyo, dadka faa'iidaystana naga dhig. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inaa kuna min aldaalimiin. Ilaahu dadka xanuunsan caafi, Ilaahu dadka xanuunsan caafi, Ilaahu hooyooyinkiina inta xanuunsan caafi, Ilaahayow dadka oo ibtilaysan Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu dadka xanuunsan caafi.
Ilaahayow dadka xanuunsan caafi. Ilaahayow dadka xanuunsan caafi. Ilaahu inta dhimatay u naxariiso. Ilaahu inta dhimatay u naxariiso. Ilaahu ahlu janna naga dhig. Ilaahu saa meeshaa noogu kulmisa jannada nagu kulmi. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Jazaakum allahu khayran. Halaga faa'iidaysto. Waxaan kusoo gabagabaynaa bil hal sano iyo 20 maalmood waxaa qabsan weysa 10-kan habeen kuma qabsanayside. Ka faa'iidays, khayr Allah ku siiyo. Adduunya waa tegaysaa, si 11 bilood u tageen, 20-ka maalmood bisha Ramadaan hore ee u tagtay 10-kaana wuu tagaa. Haddaa ka faa'iidaysatidna waa liibaantay, haddaa ka faa'iidaysuweysana naftaada qofaan ahayn ha eedin. Jazaakum Allah khayr. Ilaah dartiisaan idin jeclahay. Ku camal fala, walaalihiina kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.